Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Gedi oo weheliya taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley ayaa maanta kormeer ku tegey degmada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley oo maalmihii ugu dambeysay safar ku marayay deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa markii uu gaadhay degmada Agabar waxaa halkaasi si diiran uga soo dhoweeyey dadweynaha deegaankaasi iyo maamulka ka howlgala degmadaasi, iyadoo gooreyna barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Gedi halkaasi ay uga warbixiyeen maamulka degmadaasi ka howlgala baahiyaha degmadaasi iyo weliba waxqabadka u qabsamay degmadaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey madax dhaqmeedyo aad u tiro badan oo guddoomiyaha gobolka Gabiley uga xog warramay xaaladda dhabka ah ee ka jirta deegaankaasi, iyadoo ay maamulkuna soo bandhigeen ajardaha ay ku shaqeeyaan iyo guud ahaanba baahiyooga kala duwan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley Saleebaan Ubaxle Dhagaxa Toosna halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa isna sidoo kale ka ballan qaaday dadweynaha reer Agabar haddii ay dhinaca nabadgelyada u baahdaan ciidan boolis iyo dhinaca saldhigga wixii ay uga baahdaanba ay u diyaar u leeyahay. Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Gedi oo gabagabadii halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in guud ahaanba wixii karaamkiisa uu wax ka qaban doono dhinaca baahiyaha kala duwan ee degmadaasi, haddii ay noqoto caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada aasaasiga ee degmadaasi.
Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida fiican ee milgaha leh aad noo soo dhoweyseen, aad noo marti qaadeen, ee dhirtan harka waaweyn leh ee lagu tabcay noogu qabateen xafladda. Waxaan filayaa intii aanu soo marnay inaa idinku ugu qaadanaysaan, waayo dee bacad baanu ka hadlaynay degmooyinkii kale, taasina waa wax idinka idiin faana. Waxaanu halkan wafdigaygu u soconnaa bacdamaa baan cusubahay, aanan barasaabnimo ku cusbayn ee gobol kale laga soo bedelay, haddana marka u horeysa waxa weeye waa isbarasho oo kuurgal, xog waraysi xaaladda gobolka ku sugan yahay. Haddaan bilaabay socdaalkaygii, waxaa ka bilaabay Wajaale.
Dhinaca kalena barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay mas-uuliyiinta hay'adda World Vision ee Somaliland, islamarkaasina uga warbixiyey xaaladda guud ee degmada Gabiley, gaar ahaana gobolka Gabiley, isagoo tilmaamay in guud ahaanba gobolka Gabiley hay'addaasi howlgallada ay ka fulisaa tahay mid si wanaagsan u socda, isagoo sheegay inuu u baahan yahay in laga sii kordhiyo dadaalka waxqabad ee hay'addaasi. Madaxda hay'adda World Vision iyo weliba mas-uuliyiinta MCH ka magaalada Gabiley oo ugu horeysa Caasha Cabdi Cali oo iyaguna halkaasi hadal kooban ka jeediya ayaa iyaguna sidoo kale sheegay inay ku dadaalayaan wixii karaamkooga ay qaban doonaan, islamarkaasina dadaalkooga halkaa kasii wadi doonaan. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.